Midowga Afrika ayaa si cad uga hor imaaday arrinta maanta ay ku dhaqaaqday Israa'iil oo ahayd in ay safiir u magacowday Somaliland oo ay rabto in ay safiirkaasi meesha u magacowdo. Sida iyadoo taa waxaa ka hor imaaday dhammaan waddamo badan oo ka mid ah waddamada Khaliijka iyo waddamada Carbeed ay ka mid yihiin sida Masar, Libiya, Indonesia, Algeria, Turki iyo Pakistan iyo dowlado badan oo caalamka ka mid ah, iyagoona sheegay in arrintani ay tahay faragelintii u weyneed oo la farageliyo dowladda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxayna sheegeen in ay yihiin Israa'iil waddanka ugu dhibaatada badan adduunka, lana ogyahay in waddan badan iyo dhulal badan ay burburiyeen. Sidaa laaligeen ay la rabaan khasaaradii burburka inay gaarsiiyaan Soomaaliya, balse aysan ka yeeli doonin Midowga Afrika, ayna dhaheen in aan la fuli doonaan maxkamadda ugu weyn ee dunida. Sidaa iyadoo tahay, Israa'iil arrintaasi umaysan joojin, hadalna kamaysan soo saarin. Haba u weyneed ra'iisul wasaaraha Israa'iil ee Netanyahu, ilaa had wax jawaab oo ka soo baxay ma lahan. Israa'iil pages-keedii meel walba iyadoo ay leedahayna wax ay iyadu ay soo dhigtay ay kaga hadlayso arrintaasi ay kaga hor imaan doonto ama ay dhihi doonto waa ku baajiyey ma jirto. Sidaa la'alligeedii waxaa loo arkaa in Israa'iil ay ku adkaysan doonto arrintaasi, aysan wax ka bedeli doonin, waayo sida la ogyahay Israa'iil waxay ka mid tahay waddanka ugu madaxda adag adduunka, waana la ogyahay qorshe walba iyada gaartay inaysan ka hareynin, wax walboo loo sheegana aysan ku baajin doonin. Ma kula tahay Israa'iil in arrintani ay baajin doonto haddii ay ka hor yimaadaan Midowga Afrika? Anigu ka shaksi wixii ka soo baxa waxaan diyaar u ahay inaan idinla socodsiiyo hadalladani iyo wixii la mid ahba. Waxaan idinka codsanayaa page-ka inaad noo follow garaysaan, subscribe-na aad noo saartaan.